Keliyihii inuu saameyn ku sameeyo, wuxuu waa borotiin moogti. Marka waxaa lagu
Xagga faa'iida darrada borotiinadani, waxyaabaha inta badan lagu arki karo waxaa ka mid ah miisaanka qofka oo khalkhal badan ku yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah caloosha oo inta badan yeelata dibiro, gaas iyo xaalad inta badan ku timaada dadyowga oo ah majiirka xagga caloosha.
Waxaa badan dee waxyeeladiisa aad u fara badan.
Ciyaarista jiimta iyo jidhiska ayaa ah kan muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Hargeysa, maadaama ay dhallinyaradu ka cararayaan calool iyo cayil, iyagoo dhallinyaradu inta badan ay doonayaan waxa afka qalaad loogu yeedho six packs. La dagaalanka caloosha ayaana noqotay waxa ugu weyn ee loo ciyaarayo jiimta muddooyinkii ugu dambeysay. Qaar ka mid a dadka ku jira miisaan dhimista iyo miisaan kordhinta ayaa iyagu dhankooda isticmaala borotiinada la qaso, kuwaasoo qofka waxyeelo ku keeni kara, sida oo kalena faa'iido leh. Haddaba borotiinadu maxay ka samaysan yihiin, balse faa'iidadooda iyo khasaarahooda keebaa badan? Waa kan barasare Guuleed Kayse Ismaaciil oo isagu ku takhasusay cilmiga loo yaqaano nafaqaynta iyo quudinta oo sharaxaad ka bixinaya.
Xagga markaynu ka hadlayno faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay kala leeyihiin bowdharadani, waxaa runtii badan xagga faa'iidada. Protein powderka waxaa laga soo qaaday oo laga soo diyaariyey dhirta iyo xoolaha, cuntada dhirta laga helo iyo cuntada xoolaha laga helo. Xagga dhirta geedaha laga soo qaaday waxaa ka mid ah hemp geedka loo yaqaano, waxaa ka mid ah bariiska, waxaa ka mid ah baradhada, waxaa ka mid ah qaybo kaloo cuntooyinka firleyda ah. Xagga xoolaha waxyaabaha laga soo qaaday ee laga diyaariyey waxaa ka mid ah caanaha iyo beedka oo ah kuwa ugu xoog waaweyn leh.
Muxuu yahay khasaaraha uu leeyahay borotiinku maadaama uu yahay wax lasoo farsameeyey?
Xagga faa'iida darrada borotiinadani, waxyaabaha inta badan lagu arki karo waxaa ka mid ah miisaanka qofka oo khalkhal badan ku yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah caloosha oo inta badan yeelata dibiro, gaas iyo xaalad inta badan ku timaada dadyowga oo ah majiirka xagga caloosha. Waxyaabaha kale ay keenaan borotiinadan waxaa ka mid ah dadyowga inta badan qaba beer xanuunka iyo kelyo xanuunka. Kuwaas waxay geliyaan xaalada halis ah inta badan. Kuwaasina waxay u baahan yihiin inay la kulmaan dhakhtar intaanay qaadan borotiinada noocyadooda kala duwan ee muxuu ahaa ku yimaada qaababka powderka.
Geesta kale, gasiinkani muxuu faa'iido leeyahay?
Faa'iidooyinka ay leeyihiin bowdharadani waxaa ka mid ah, sidoodaba waxay qabtaan shaqooyin wanaagsan oo ah xagga awoodda iyo dhisidda muruqyada, oo ah shaqada koobaad ee brotiinku leeyahay. Dhammaan ka cuntada laga helo isagoo bowdharina waa mid sii xoogeysan oo concentrated ah ama dhafan oo aada loogu diyaariyey inay awoodda muruqyada kor u qaadaan. Waxyaabaha kale ay qabtaan waxaa ka mid ah xagga inay daweeyaan dadyooga inta badan qaba dhibaatooyinka ama xanuunada, dhaawacyada iyo xaaladaha kala duwan.
Maxamed Maxamuud Haybe oo isagu ah bare jiimta ah ayaa isagu aaminsan in uu faa'iido leeyahay borotiinkan ku jira qasaacadaha. Taasi beddelkeedana waxaanu meesha ka saarin in uu waxyeelo leeyahay haddii aan loo isticmaalin sida ay tahay.
Dhibaato caafimaad wuxuu sababi karaa qofkii oo si qaldan u isticmaala. Tusaale ahaan, waxaa loogu talagalay qofku markuu isticmaalayo inuu 3 malgacadood oo kale uu ku daro markuu borotiinka uu qasayo kale, uu walaaqanayo kale. Marka haddaanu saddexdaa malgacood aanu ku darin oo runtii uu qofka aanu si fiican aanu u walaaqin, waxaa jira qofku markuu si fiican u qaso biyo badan baa laga dabcaa borotiinka. Biyo badan haddaad ka dabacin, waxaa sameynaysa keliyihii inuu saameyn ku sameeyo. Wuxuu waa borotiin moogti. Marka waxaa loogu talagalay inay biyo badan, ugu yaraan litir iyo badh, 2 litir oo kale qofku uu cabo, siduu borotiinkii jirkiisina ugu faafo, isagiina ma garanaysaa uu jirkiisii, ma garanaysaa, muscleskiisii, jirkiisii uu awood u siiyo.
Geesta kale, waxaa isagu ka deeriyey borotiinkan Iid Aadan Cabdulaahi oo isagu ah dhallinyarada isticmaala jiimka.
Borotiinada waxaan ka aaminsanahay borotiinada maadaama dee borotiino tayo laha, tayo aan ahayn, aanay dee dad soo tijaabiyey amba dee waxaan tijaabo badan soo maray aanu jirin. Dad waxaan arkay xataa laga matajiyey oo wuxuu noqday baa arkay borotiinada. Sidaa darteed ama borotiin horta ma isticmaalo. Waxaa laga faa'iidaa muscleska jirka, muscleska ayuu kala saaraa. Qaar korniin bay u cunaan. Waxaa jira mid jirka koriya aad u weyneeya, mid kale waxaa jira muruqyada keliya loogu talagalay oo muruqyada soo dhisa baa jira. Laakiin waxaa badan dee waxyeeladiisa aad u fara badan.
Si kastoy ahaataba, muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyarada ayaa si weyn iyagu dhankooda uga diirinaya oo uga dayrinaya, si isla markaana sheegaya in lagaba fogaado waxaa loo yaqaano borotiinada marka jiimta la ciyaarayo la isticmaalo, maadaama aanay ahayn waxyaabo dabiiciya. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.